Marna Siciid Cabdilaahi Deni kusoo shubto, marna awla aynu inagu ku shuban jirnay. Dee hadda waxba jawaab badan isagu male, ma garat. Laakiin ninka ooyey, ninka ka dhex hadlayay, barooranaya ee dhuunyeedhiska ah, weli dhuunyeedhina.
Noor ninkan Maxamed Xirsi la dhahaa horta ma ujeeda adigu nacaaya maanta dhan.
Maxaa xirsigu muxuu ahaa?
Waa nin meeshan
Adeer, meeshu public weeye.
Ku dhacday ragga ugu faraha badan ee ku dhintay Cabdullaahi Yusuf la socday waad ogeydeen Dhulbaanti haay. Maanta raggii raacay ee difaaca weligood iyo allahood meeshaa bay soo gaadhinaysaa. Raggii hor taagnaa waa raggii raacay, waxa weeye Allah u naxariista Cabdullaahi Yusuf. In marka bointiyada la qariyo baa anigu diidayaa, laakiin inta kale waa sax, waa say u sheegeen weeye boqorka iyo ninka iyo garaadku say u sheegeen ay u dhigeen weeye. Waxa weye dadkani dad meel kale tegaya maaha, oo dad wada dhashay, yaan laga tegin wada dhalashado laysku aflagaadina, waxaan waxba laga qaban karin. Laakiin waxyaabaha qaar in la qariyo dadka libtooda iyo libintooda iyo hiilkooda, qaarna la yidhaahdo may sheegaan. Anigu cid diidanba maanaan arag, maba aanan arag anigu cid diidan. Qof Dhulbaantoole majarta nooma soo hiilin, walaalahya may imanin. Qabiil Daarood u dhigmaa lala dagaalamay meesha, Daarood oo dhan buu inuu socday, wuxuu ku taamayena waynu ogeyn, cidduu hanjabayana waynu ogeyn, waa fakti weeye. Dhulbaanta waxay yihiin bay kula socdeen oo nidaam bay kula lahaayeen. Marka xaqiiqada in layska indha tiro ma aha. Anuma jecli waxyaabaha qaarkood inaan sii qodqodo, tolka kala fogeeyo, inaan isku soo dhaweeya jecla, laakiin waxyaabaha qaar in la yidhaha qaarna aan qarino oo hala dedo, qaarna hala buunbuuniyo, wax shaqaynaya maaha. Wiilkaasina waxa weye xaq buu u leeyahay hadduu gar dhigtay in lala fadhiisto oo de wixii uu gar ku leeyahay la yidhahdo inaad gar baad ku leedahay, xaal baanu kaa siin wixii aanu kaaga gefnay. Wixii uusan gar ku lahayna la yidhahdo inaad gar kuma lihid, tani xaal ka bixi. Weyga furan weygaa wey. Waan salaamaya.
Waaya washaashada inoo garaaca. Siidaa Khalaf Yarow, marka waa soo koobaynaa galwaaxi waa usii dhawaada odayaasha si wacan ba waa hadlaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin waa islaamiya. Horta dee cod baa noo shiday General Ayub, generalkii dibka weynaa ee Ayub daaradoo dhan baa ninka xabadda ka rida ahaa baa meesha ka hadlay. Garnaqsi buu sameeyey, garnaqsi buu hadalkiisa ku sameeyey, cidna ma aflagaadayn. Garnaqsiga uu sameeyey wuxuu ahaa markii dowladdii rajiimka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto iyo Majarteen dagaalamayeen, Majarteenoo jifaah iyo dowladdii Geeska Afrika ugu quwadda weyna dagaalamayeen. Wuxuu yidhi nimankaa Dhulbaantay buu la hadlay oo wuxuu yidhi maalinta iyadaa waa in la hadlay, meesji baan la soo diray, waxa la soo gala dagaalka iyadoo dhalasho la eegayo, hal ninoo imaaday ma jirin. Dowladdiina Majarteen waa ka adkaaday, afku ciidda u geliyey gebigeediiba qarram waa qarramsaday, aakhirkiina Puntland buu ku dul samaystay. Dowladdiina waxay noqotay kala carara iyo kala baxsada iyo waa la kala kaxeeyey, ilaa maantana waa la raadinayaa. Ilaa markii dambe Majarteen ku laabteen oo kursiga fadhiisteen oo dowladdii dib u asaaseen, meeshii laga qaxayna dib uga soo laabteen. Hadda waa Majarteen ogow, xabadda ayaa ku bilaabay kuna riday afgambiyena, ayagaana fadhiistay markii dambena imaaday oo Cabdullahi Yusuf Axmed hogaaminayay. 2006 baa la fadhiistay, dameeraha ku qayliyey. Madaxtooyadii dib baan u xaaqnay, calan baan u samaynay, madaxtooyana u samaynay, dib baa loo soo laabtay. Maantana doorashooyinka iyo halganka iyo waxa ka socdana dib baan u bilownay, boorkaanu ka jafnay, dameero badan iyo rag badanna waa ku laynay. Balanadara fiiri maalinta ayadaa oo dagaalku iyo dowladda iyo Majarteen u dhexeeyey, maadaama niman Harti aad tihiin, Khaliif Sheekh Maxamed baan la hadlay, soo galow yidhi, waa soo geli weyday, looma joojina dagaalka horaa loogu socday, Majarteenna waa guulaystay. Okay, beddelkeedii baa imaaday, beddelkeedii baa imaaday oo ah 2023 baa imaaday Laascaanood wax la yiyaa Hartiyey. Weliba ninka dagaalka sameeyey oo geliyey dadkaba Majarteenoo ninka soo kaxiyey Harti oo dhanba waa Kabtan Ayuub. Waa kabtan buu ahaa, ogow hadda kabtan buu ahaa xilliga ayadaa, kabtan buu ahaa. Janaraalnimada yaa siiyey horta Kabtan Ayuub? Su-aal badan weydiiyey. Janaraalnimada Kabtan Ayuub haysta maanta uu garbahu u casiin yaa siiyey? Harti baa siiyey, weliba degmada Laascaanood laga siiyey, dhexdeeda baa laga siiyey oo la yidhi janaraal baad hore u soco janaraal. Muxuu ku qaatay? Wuxuu ku qaatay iyadoo halkaa dhibaata ka socoto buu u hadlay, Harti oo dhan buu u hadlay. Wuxuu yidhi gala dagaalka, garaadka gala dagaalka waa laga horreeyey, gala dagaalku yidhi soo gala, abaysadaliyaal ba u baxshay. Ciddaan dagaalka soo gelina wuu ka dhaasan jiray, isagana wuu sheegay inuu ku garnaqsaday, toos buu u garnaqsaday, wuuna sheegay.
Ilaahay muxuu qadaray dagaalka in la galo laguna guulaysto, wixii meesha joogayna laga kaxeeyo, Hartina dagaalka si garba siman ugu galo, goonooya guulo laga sooyiyo baa Ilaahay qadaray. Asaguna kabtan buu ahaaye, u dalco genaraal u dalco. Muxuu generaalnimada ugu dalacay? Miyaa la iska siiyey mise waa loo waxyooday mise ri ahaan baa loogu geeyey? Maya, looma geenaya, waxqabadkiisi baa lagu siiyey. Kow horta Laascanood dagaalkii ka socday ama Gooja Cadde lagu xoreynayey ama dagaalka loo kiciyey nimanka ay dur, kow ninka ugu horreeyey horta afka kala qaaday buu ahaa oo dagaalkaba geliyeba, intaan ciidan loo tegin, hub loo tegin, taangi loo tegin, harti loo tegin, dababaad loo tegin, ummadba imaanba oo yidhi gala dagaalka, soo gala buu ahaa. Waana dooman tahay dee, nina ma beenin karo. Waana la galay, Caluulaa laga soo ruqaansaday meesha ugu dambaysa Yaman afkeeda, xeebta Yaman iyo Soomaaliya wadaagaan baa laga soo ruqaansaday, ilaa waxaa laga soo ruqaansaday Wardheer salkeeda. Waa la galay iyo door gaftada loo taagay, kabay gacanta ku qaatay. Garnaqsi noocaasuu sameeyey oo wuxuu yidhi maanta maanaha khaldan. Shalay markii saas xaaladdu ahayd oo xaaladdii Sool taagneyd oo kale, waan la garnaqsaday ilmaha reer niman tiroo Hartiyaa tihiinoo Siciid Harti baa tihiine, dagaalka soo gala baan ku yidhi, may soo gelin. Maanta markii ayagoo ii baahdeenna waan galay dagaalkii, yaa labadana khaldan buu yidhi, si fiican oo asagoo cidna cayn cidna fogaadin u garnaqsaday. Marka ninkaas waxa la odhan karaa 100% uu ku saxsan yahay, dee nin beenin karo, waxna waa wax runa, waxna wax beena. Ninkaas waa garnaqsay, si fiican buu u garnaqsay, sida ragga buu u garnaqsaday, waayo raggu way garnaqsadaan. Ilmaha reer waan istaqaanaa sida caadiga, ilmaha reer, ilmaha reyaal waan istaqaanaa. Wuu garnaqsaday. Maxaa sababay buu yidhi. Okay, dagaalka waa galay, waan galay buu yidhi, meeshii Harti dhan baa galay, waa la baneeyey, dowlad baa ka dhalatay, maamul baa ka dhashay. Haddana at the same time maanta waxaa soo raacdeen cadowgii Harti baa soo raacday. Ninkaasu markan iyo Kabtan Ayuub, General Ayuub, kabtan hadda maana hadda waa general. Generaalku wuxuu ku hadlay waa xadiis, kalaam xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loogu soo waxyooday, xadiiska loogu soo dhiibay oo kale baa moodaa in lagu waxyooday. Way u egtaa, laakiin ma aha, asagu waa shaksi, laakiin nabiga ma gaaro, laakiin waa loo soo waxyooday. Wixii loogu soo waxyoodayna wuu gudbiyey, Hartina waa ku baraaray, maantana waa ku midaysan yahay, barwaaqo iyo guulla waa ku gaaray. Marka Kabtan General Ayuub wax baa la odhan karaaba. Nelson Mandela soo maahay ninkii South Africa joogi jiray? Nelson Mandela soo maahay? Nelson Mandela, Mandela miyuu ahaa? Mandela, ha, Mandela. Ninkaasu beenta kama hadli jirin inta badan, wax xaqiiqda ku salaysan buu ka hadli jiray. Kabtan Ayuubna waa Nelson Mandela oo kale wey sida caadiga. Kabtanka wax fiican wax xun kama hadline, wuxuu ka hadlay garnaqsi buu ka hadlay, wuu garnaqsaday. Garnaqsigana 100% dee haddii ragga inta saaran way og tahay, hadduu kalmo khaldan ku hadlay ama uu wax beena ka sheegayo, ninkii beeninaya dee ha sheego. Wax saxuu ku hadlay, wuu garnaqsaday. Garnaqsigan ragga waa u dhexeeya, tolkana waa garnaqsadaan. Marka generaalka waxaan leenahay guulaysaanu leenahay, intaa in ka badanna waa kaga fadhinaa, waana ninka kaliya oo hadda xaqa ku taaganba oo Daaroodka u hadla inta badan. Waana ka baxay, salaama.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War shaashada inoo taabtaabta. Sayid miyaad mise Garlibaax?
Ariiri Sayid baa ugu horeeya.
Sida midar musu haa, shaashada inoo taabta oo life goolka noo qarxiya.
Sayid iga horeysa mise waa sii daaya garaad?
Sii degalaad.
Ah, Sayid waa mud ka baxsane waa way.
Sayida haa, sayidka sayid lama
Ah, bismillah, bismillah. Ah, ka car inaadan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimankan dee tolka waa dhegaysanaynay arrimihii ay ku garnaqsadeen. Oo waxaa ka mid ah ninkan hadda igu horreeyay, wuxuu yidhi dee isagaa dagaalkana soo geliyey. Inaad tolnimaan moodin inaad noogu timaadeen, hadduu youtuber dagaalka idin soo geliyey, dee maantana ciruu la joogaayo aada. Oo taas waa taas. Arrinka isagaa dagaal na soo geliyey. Annagu waxaan moodaynaa dee arrinkii naga dhexeeyey tolnimada ahaa eenu idinku hiilin jirnay inaad noogu timaadeen. Laakiin hadduu ninkan idin keenay oo youtuberku maalintuu idin yidhi kaca aad soo yaacdeen, inaad maantana cirru ag joogaayo u taga. Taasi waa intaas waxaan ka leeyahay intay ahayd ninkanana dagaal geliyey. Ka imow. Waxaan moodaya anigu qolka in loo soo furay inay raaligelin wadaan nimankani oo raaligelin ka bixinayaan qofka yar wuxuu ku hadlay fiyuuska raadinaya, ay raaligelin ka wadaan oo tolkoodna ka raaligelinayaan, dhahayaan war raalli ahaada baan moodayay. Anigu caawa mid baan qirayaa, waxaan qirayaa Majarteen Ilaahay intuuna abuuray, dee dadka nala joogana waa Daarad, way ogeyn. Ilaahay intuuna abuuray horta iyagaan u helinayna. Gaalkacyo maydaan iman, waaba dee wax muuqda weeye oo raggii dee Daaradoo dhan baa joogay.
Nimankii ka howlgalay ee ka dagaalamay Dayna Baydanba kow ka ahaa. Ninkii Sakhraan baa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada watay. Ninkii ugaaska adeerku uu ahaa ee hadda uu sheegayaa ka mid ahaa oo nin sarkaal ah oo ciidamo badan watay. Dee qof walibana waa ogaa in adeer qofka taa dafiraya maanta ee le noloma soo hiilin dee ma garanayo. Ka imow ninkii ay sheegayeen Xasan Daahir Aweys in adeer wiilashii Boosaaso intay ugu tageen dhalfada la dhacayay wiilal Dhulbaantay ahaayeen. Waa qodob qof walibana waa ogyahay. Wuxuu yidhi Xamar ciido nooma raacin. Adeer faan weyna, faan weyna. In adeer Gaalkacyada lagu dhex fadhiyaa awoodda aad Xamar ku tegaysa xagee ka timid? Xamar baan tegey iyo bakbakh. In adeer looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in xaqiiqada laga hadlo. Raggii intay ka soo kaceen iyagoo fadhiya maxaa la dhahaa meesha la dhihi jiray Abeesaley oo iidoor uu saaran yahay, meesha la dhihi jiray Abeesaley aan isku kor fadhino, in adeer xulnimaan u raacnay, raganimaanu isagoo ku ogeyn buuna ahaa ninkaa dhintay, Ilaahuna u naxariisto. Laakiin inaad maanta dhehdaan nalooma hiilin waa gun camalkeed. Ka imow taasna. Ninkani wuu caytamay oo reer dhan buu yidhi abaal ma leh. Annagu abaal raggala oo gudaanu nahay. Majeerteen awal hore de Majeerteen buunu ahaa, laakiin Majeerteen waanu kala qaadanaa maanta, kala baranayna. Majeerteen annaga niman baa nala dagaalgalay. Ciise Maxamuud nimanka la dhaho waa nala dagaalgaleen, abaalkana waanu haynaa. Kamana hayno golayaasha intay soo fadhiistaan iyagoo dhehaya Dhulbahantaan u hiilinay. Xaqiiqo wey. Dhulbahantan waxaan rabaa inaan qodobka hoos ka xariiqaan. Nimankaasi nimanka nala dagaalgalay ee nala dhintay ee in adeer maalintii suldaankooda Suldaan Garaase maxaa la dhahaa markii ciidamadu meesha ka soo baxeen uu maleeshiyaadka soo qaadaya, ninkaa abaal baan u haynaa. Laakiin nin laba nin ay dagaalka kaga dhinteen inuu maalin walba social media la soo fadhiisto dagaal baan galay iyo meel baan ku dhintay, waxaan u malaynayaa isagana u noqon maysa libin. Dee Daaroodna waa ogyahay. Meesha la dhaho Laascaanood dagaalkii ka dhacay dee dadka dhan waa ogaayeen. Adduunkuna maanta wuxuu marayaa 2025, dee cid wali wax qarsoon ma jiro. Dhulbahanta oo jifi ah oo reera Harti marka la dhaho, dee inta wiil kaga dhimatay cid walba waa ogtahay. Harti oo dhan oo layskor saarana inta wiila kaga dhimatay waa laogyahay. Nin kale waan hiiliyeyow inaad garan maayo. Hiilkaagu hadduu inta ahaa waxay ahayd inaad xishootid ood aamustid, annagaaban libinta kuu diidaneen inaad aamustid bay ahayd, laakiin inaadna hor orodid oo annagii aad shayntana hor ruxdid inaad ma ahayn. Ka imow taas. Wuxuu yidhi maanta Ciraan la joogaa. Cirama maanta keliyaad la joogtay mise horaad ula joogtay? Horaad ula joogtay. SSC, jamhaddii SSC, waxaan u malaya dadku taariikhda ma hayaan. Dib haddaan idiin celiyey SSC, jamhaddii SSC maalintii ay Tukarra qabsatay, ay ka qabsatay Somaliland, wixii dhinaca kale kaga soo riday Puntland bay ahayd. Waa taariikh qoran wey, qofna ma dafiri karo. Kalshaale markuu dagaal ka socday, ninkii la dhihi jiray Faroole buu ahaa ninkii lahaa meesha argixisa ka dagaalamaysa. Ka imow dhulka iyagu 15 sano wuxuu dispute area ugu jiray, wuxuu ahaa xulnimo aan anagu raadinaynay. Maanta maxaa cilladda keenay marka? Ilaan annagu Majarteen kumaanaan duulin, dhib umaanaan geysan, waxba kumaanaan samayn. Maxaa maanta dhib cilladda keenay? Maanta waxaa cilladda keenay oo ili qila ay yihiin nimankani, war maamul baanu nahay halkaa ka dhisan oo halkaa degan, idinkuna maamul baa tihiin. Shalay markay doorashada isku qabsadeen ay Garowe dhexdiisa xabadda isla dhacayeen, haddaanan dan ka lahayn garaadadii inta dhaqaaqaan go'a ma dhex dhigeen. Wixii aanu u dhex fariisanayna oo go'a u dhex dhigayna tolnimay ahayd. Laakiin haddaan dad cadowgana waxaan dhihi lahayn war ha islaayaan, maxaa naga galanay? Qofka waxaa fiican inuu u fiican inuu intuusan golaha iman u soo akhrista gartiisa. Ka imow Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxaad ula shaqayseen? Miyaa ceeb noqotay? Annagu shalay markaanu dagaalamayno waxaanu ku dagaalamayna cid walba ogeyd. Haddaanu rabno inaanu go'no, haddaanu rabno meel gooniya inaanu aadno, dee Somalilantan aad sheegaysaan ciday maanta uga baahi badan tahay Dhulbahanta ma jirto. Adigana wax ku weydiin mayso, qof kaloo daaradana wax weydiin mayso. Ninka loo baahan yahay waxna dili kara waxna nooleyn kara waa aniga. Maxaan u diiday marka?
Waxaan u diiday inaan calanka Soomaaliya, shanta Soomaaliya aan la kala goynin. Waxa maanta ana laga dhex ururinaya annagana waxa weeyaan, maxaad dantiina u raacateen? Maxaa dowladda Soomaaliya inaad dowladda Soomaaliya shalayna adaa u cararaysay, maantana adaa ka soo carartay, birrina waad sii socotaa. Qofka birrina sii socdaa waa adiga. Annaga marka waa cadowga ama ku cunay ama ku ciideeyey. Bisadii hilibkii gaari weyda hanagu noqonna Majarteenow. Haddaad gar naqsanaysaan inaad wiil yaro youtuber ba hadlay, youtuber baa la hadlaya isagana. Waxaanu war ka sugaynaa Cabaas Madiin iyo ragga youtuberada ahaa inay u jawaabaan oo la garnaqsadaan. Annaga maanta maalintaanu aragno Majeerteen odayaashiisii iyo culimmadiisii le war waanu idiin gar baanu idiin haysanaa Dhulbahantow, waa la garnaqsanaynaa. Dadka TikToka jooga soo maaha, qof waliba meesha uu noo joojiyaa loo joojinayaa. Kii gobonimo u hadla gobonimo loola hadlayaa, kii bahasha kululeeya waa la kululeynaya, intuu kululeeya in ka daran baa la kululeynayaa, naar baan cagaha loo gelinaya. Kii si caadiya noola hadlay gobonimo le gobonimo noola hadlaynaa. Waa un intaas, wax kale oo dhibo ma jiro. Hiilkuna weligayuuna aanu waxaan u wada dhalanay wey. Eeg, wuxuu ku leeyahay waa walaalkay, haddaynu walaalo nahay. Wuxuu ilaahay labada qof ee walaalaha waa inay isu hiliyaan, waana isku lahayn, waana ku hilin jiray. Haddaad ii timidna ceeb maa, maxaa kaaga ka dhigay bahalkii? Waxay caddaynaysaa taas inaadan adigu ii hilin jirin, laakiin qofka mar walba ku hilin jira anigu aan ahaa. Sababtoo hal mar baad adduunka hilisa, halkii mar baa sheegaysaa. Hada wasalaam, waraa ka baxaynaya.
Waayo, shaashadda ii garaaca, restreet baa igu dhacay. Shaashadda ii garaaca inaan rayaalo ama leef kol qurxiyo. Waa yahay, hadalkaa waa celinaya, halkaasaan ka celinayaa ninkan waa
Horta inaad nimankaa u dhibtay hadalka dooda anaa bilaabay, waa dadkii o dhan baad naga horreysiisay. Suldaan, maxaa kaa khaldan horta?
Waa muudkaa ka soo baxday, waa maqli waaye.
Waa dhuunshilka sii horta.
Nimanka hadalka sidii kabacdi.
Waa ka horreeya, ralo.